Runtii anigoo ku sigtay inaan Soomaaliya ka quusto baa maanta xoogaa niyadda waa ii degtay. Haddii aan arkay Xildhibaan Odowaa iyo Xasan Yare iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka soo horjeeda extension, runtii waxaan dareemay in ay cadaalad tahay, xalaal tahay. Waxaan islahaa marna dee waxaa laysku miisaami doonaa danaa iigu jirto, laakiin man shaabaha abaahu famaa dalam. Qofka shalay wuxuu diidanaa inuu maantana diido, runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, boqortinimada iyo dadnimadayna ka mid tahay. Waxaan rabaa taa haddii aan ka gudbo, guddiga sida lagu bilaabay hadalka horena ku jirta waxay ahayd inaanan moosinku wadiiqada saxda ahayd uusan marin. Weliba guddiyaa la magacaabay mooshinkan isagoo aan halkaan la keenin lagana doodin. Maanta horta guddoonka markuu soo fadhiistay, ugu horreynba waxay ahayd in laga cudur daarto guddiga hore loo magacaabay, lana yidhaahdo guddigaasna sax ma ahayn, mooshinkaanna hadda kadib ha la soo diyaariyo, processkii saxda ahaa ha soo maro, dan ha noqoto in laga doodo. Taasna ayaduna maysan dhicin. Midda labaad, sidaad ogsoon tihiin, muxuu ahaa, annaga waxaa nala soo doortay muddo cayiman. Laastiig ma aha inaan iska jiidanna ma aha. Muddadii cayineed ee nala soo doontay, xildhibaankii iga horreeyey, muxuu xildhibaan baa inta soo istaagay war Ilaaha noo dirsaday. War Ilaahay kuuma dirsan, ummaddana nooma dirsan. Ummadda waxay ku soo doorteen wakhti cayiman. Wallaahi maanta haddii dadki inta ku laabta aan idhaahda ma ii ogoshiin inaa isaga sii darsado, ma yeelayaan. Kuuma soo idmanin ee wakhti cayimanay kuu soo idmadeen. Wakhtigaa cayiman markii aad shaqo u qabatee aad ku guulaysato, ayagay ka go'daa inay wakhti kale ku soo siistaan, laakiin wakhtigu waa cayiman yahay. Tan labaad, waxaa mar kasta nagu soo laalaabato quorumka iyo arrimaha codeynta. Hadda sida laysku haystaad ogtihiin, shuruuc badan bay xildhibaanadu ku kala duwanaan karaan. Warkii lagu baarayay xildhibaanada iskaanka waa la keenay. Maxaa loo keeni la'yahay midka codadka lagu kala ogaa karo, ajandayaasha laysku raacay ama kuwa muxuu ahaa si kasta oo u coday? Waa mishiin yar, qiimo yaruu joogaa, suulkuu saaraya, hadduu joogaa la ogaa karaa. Waxaa la yidhi hadda kalfadhigaa 200 inay fadhisaa la rabaa. Sidaan soo marnay waa ognahaye, ma 200 iyo wax ka yar iyo wax ka badan ayaa lagu xaqiiji karaa waddada lagu xaadiriyo ee xildhibaanada? Laguma xaqiiji karo, lagumana gaari karo. Qalabkan waa qalab yar. Guddoonka fulay xantiisa ma moogaa la yidhi, waa lays ogyahay. Guddiyadii xitaa xoogaagoodii kuma soo leexdaane, walba qalabka ha la geliyo, baarlamaan taya leh oo aan qaldi karin ha laga dhigo.
Xildhibaane, waa mahadsan tahay.